قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suurat Laclaa waa suurad makiye ah, waana suuraddii 87aad, aayadaheeduna waa 19. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, nazah, oo waxii aanu cuntameen oo dhan ka nazah, isma rabbika, magaca Rabbigaa, Rabbigaagii alclaa, sarraynta badnaa. Macnihii Ilaahay ka nasah oo ka huf can kulli maa laa yaliiqu bijalaalihi wacdamatih, wax allo wixii aanu cuntamin. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray khalqiga ee fasawaa, simay, ay jacala khalqahu mustawiyan muctadila. Waladii, allihii, qadara, qadaray shay kasta, fahadaa, hanuuniyey oo wixii anfacaya ee ku hanuuniyey. Waladii, allihii weeyaan, akhraja, soo saaray, almarcaa, daaqa, fajacalahu, ka yeelay, guhaaan, dumaa, axwaa, madoobaaday. Guhaaan waa jaafan hashiima, waa dumaa madoobaaday, axwaana waa madoobaaday. Sanuqri'uka, waanu ku akrisiin doonaa Qur'aanka, oo Qur-aankaanu ku bari doonaa. Falaa tansaa, oo iloobi maysid, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonay mooyaane. Wixii Ilaahay doonay inaad ilowdo waa wixii la nasakho tilaawadiisa, akriskiisa ama xukunkiisa ama labadaba. Inahu, isagu Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, aljahra, waxa sare loo qaado, wamaa yakfaa, iyo waxa qarsoonaadaba. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fudaydin doonaa, lilyusraa, ta fudaydka badan. Macnihii nusahilu calayka ficla alkhayr, waxaanu kuu sahli doonaa samaynta khayrka. Fadakir, waani Nebi Maxamedow, in nafacati dikraa, haddii ay anfacayso waanadu, xaysu tanfacu lmawcida, kolka ay waanadu anfacayso waani. Sayadakaru, waxa waantoobi doona, man yakshaa, qofka Ilaahay ka baqaya. Wayatajannabuhaa, waxa ka dheeraanaya waanada, al ashqaa, ka guuldarrada badan. Alladii, kaasoo, yaslaa, gelaya, annaara alkubraa, naarta weynaanta badan, waa naarta Jahanama. Naarta yarina waa naaru dunya, naarta weynina waa naaru Jahannam. Alladii, kaasoo, yaslaa, gelaya, annaara alkubraa, naarta weyn. Uma dabadeedna laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa, dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo, silic buu ku jiraya. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofka isdahiray, wadakara, xusay, isma rabbigii, magaca Rabbigii, fasallaa, tukadayna. Bal iskaba dhaafay, tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, alxayaata dunyaa, nolosha adduunyo, waalaakhiratu, aakhiro ayaana, khayrun, khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan. Ina haadaa, arrinkani, hadalkaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa, lafi suxufi luulaa, suxuftii hore, xaashiyihii hore ayuu ku sugnaa. Waa xaashiyihii hore lasoo dejiyey Qur-aanka hortii. Suxufi Ibraahima wa Muusa, xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse ayuu ku sugnaa. Marka Nebi Ibraahim suxuf baa la siiyey, kitaab kale lama siin, laakiin Nebi Muuse kitaabkii Zabuurna waa la siiyey, xaashiyana waa la siiyey. Suurat Lghaashiya iyana waa suurad makiya, qiyaamadaanay ka warramaysaa. Hal ataaka, ma kuu yimi, macnihi wuu kuu yimi bay ka dhigantay, ay qad jaaaka xadiidu lghaashiya, kii wax dabooleysay warkeedii ma kuu yimi. Alghaashiya waa balaayada weyne wax daboolaysa, allatii taksha annaasa wa tacumuhum bishadaa'idiha, waata dadka daboolaysa, dhibaatooyinkeeda ku daboolaysa, waa qiyaamada. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaa, khaashica, mid dullaysan weeyaan, caamilatun, mid camal samaysay weeyaan, naasiba, haddana daashay. Macnii wixii ay samaysay waxba kamay faa'iidin, waxaan daal ahayn. Waa adduunyadii bay camal kusoo samaysay ay ku daashay uun oo aanay laakiin wax kale ka faa'iidin. Ama qiyaamahaba loo jeedaayo, caamilatun, mid camal samaynaysa weeyaan, naasiba, daalaysa, oo naarta Jahanama dhexdeedaa lagaga shaqaysiinaya, la daalinaya, la rafaadinaya. Taslaa, waxa ay gelaysaa, naaran xaamiya, naar kulul. Xaamiya waa kulaylkeedu uu daran yahay, shadiidan xaruhaa.
Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il aaniyatin aada u kulul, ay shadiidati alxari waalghalayaan. Laysa lahum umuu sugnaanin dacaamun cunto ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahdo mooyaane, oo geed wada qodaxa wada suna, sharu dacaami oo akhbasuhu ah, kaa mooyaane. Laa yusminu ma naaxinayo, walaa yuqni min juucin, gaajana wax ka tari maayo. Wujuuhun wejiyaale yowmaydin maalintaa naacima mid nicmaysatay weeyaan, lisacyihaa camalkeediina raadiya raalli ku ah, camalkii ay adduunyada kusoo samaysayna mabsuud ku ah. Fii jannatin beer ayay ku sugnaanaysaa caaliya sarraysa, laa tasmacu ma maqlayso fiihaa dhexdeeda laaqiya, hadal laaqiya, hadal malaayacana. Laaqiya waa maa laa faa'idata fiihi. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa caynun il jaariya qulqulaysa, waa webiyadii jannada ee qulqulayaan kala go-ahayn. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun sariiro marfuuca la kor yeelay, murtaficata asumki waalmiqdaar, qadarkeedu uu sarreeyo, qaradeedu ay sarrayso. Wa akwaabun mawduuca. Marka samkiga waxaa la yidhaahdaa waa qarada, weliba shayga kolka dusha laga soo eege hoosta loo soo eego inta uu qaradiisu tahay. Haddii hoosta inta laga eego sare loo eegana jurmi baa la yidhaahdaa. Wa akwaabun iyo koobab mawduuca la dhigdhigay hortooda de la diyaariyey. Wa namaariqu iyo barkimooyin masfuufa la safay oo isdhinac yaalla. Wazaraabiyu iyo roogag mabsuusa la goglay ay mafruusha. Afalaa yanduruuna miyaanay eegahayn oo aanay u fiirsanahayn ila libili geela kayfa khuliqat sida loo abuuray, waila samaai samada miyaanay eegahayn kayfa ruficat sida loo kor yeelay, wailaljibaali buuraha miyaanay eegahayn kayfa nusibat sida loo taagay, waila alardi dhulka miyaanay eegahayn kayfa sutixat sidaa loo fidiyey ee loo kala bixiyey. Sutixat ay busitat wa furishat. Fadakir waani, inamaa anta adigu xataa u Nebi Maxamed oo mudakir mid waaninaya. Lasta ma tihin calayhim korkooda bimusaytir ay bimusallad mid lagu salliday oo iimaanka ku khasbaya ma tihin. Ilaa man tawallaa wakafar, ilaa laakina istisnuu waa munqatic. Mankii tawallaa jeedsaday wakafara gaaloobay fayucadibhu allahu waxaa Ilaahay cadaabi doonaa alcadaab akbar, cadaabka weyn. Ina ilaynaa xagga iyaga ayuu ahaaday iyaabahum noqodkoodu, halkay usoo noqonayaan. Uma dabadeedna ina calaynaa korka iyaga ayuu ahaaday xisaabahum xisaabtooda iyo abaalmarintooda. Suuratulfajri iyana waa suurad makiya ah, waana 30 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri subaxa ayaan ku dhaaftay, walayaalin cashrin iyo habeena tobana, waa cashru dilxija. Washafci tirada isku buuxda ayaan ku dhaaftee ee dhabanka la yidhaahdo, walwatri iyo tirada kala dhiman ee kinsida la yidhaahdo. Ashafc waa azawju min alcadad, walwatrna waa alfard, waa tirada keligeed aan isku buuxine kala dhiman ayaa la yidhahdaa. 1, 3, 5, 7 tirada. Marka waa caam. Waxaa kaloo la yidhi washafci tiradaa dhabanka isku buuxda waa makhluuqi, walwatri tiradaa kala dhimanayna waa Ilaahay, oo Ilaahay waa waaxid oo waa Allaha keligaa, sidaana waa la yidhi, laakiin caam in laga dhigaa fiican. Waleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri kolka uu guuraye uu socdo. Hal fii dalika kaa ma ahaaday dhexdiisa, kaa aan ku dhaartay dhexdiisa ma ahaaday qasamun dhaari ma ugu sugnaatay lidii xijrin ay lidii caqlin, qofkii caqli leh dhaar qancinaysa mautay taas dhaarashada arrimaha aan ku dhaartay baa Ilaahay. Jawaabtii dhaartuna way xadsan tahay oo intaasaan ku dhaartay lanucadibana alkaafiriin bay ka dhigantay, waanu cadaabi oo waanu cadaabi gaalada. Alam tara miyaanad ogeyn, ay alam taclam kayfa facala rabbuka rabbigaa sida uu ku sameeyey, siduu u galay bicaadin reer Caad, waa qoladii Nebi Huud loo diray calayhi salaam. Irama ahayd waa magacii qabiilada, Iram baa la odhan jiray, waa Caadkii hore. Daatilcimaadi ee tiirarka u saaxiibka ahaa, tiirarka u saaxiibka ahaana waxaa looga jeedaa awoodda u saaxiibka ahaa, ay daat lquwati, oo sida tiirarka oo kale ayay ahaayeen, sida dee awooddoodu ay ahayd. Ama daatilcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa waxaa looga jeedaa macnihii teendhooyinka u saaxiibka ahaa ay tiirarka ku kor yeeleen tiirarka adadag. Allatii taasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin misluha mid iyada lamida fi lbilaadi, beledadaba aan lagu abuurin, macnihi xagga awoodda iyo xoogga Ilaahay siiyey. Wa Thamuuda reer Thamuud miyaanad ogeyn, waa qoladii Nebi Saalix loo diray calayhi salaam. Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakra dhagaxa.
Dhagaxaantii bay gooyeen, dhagaxaantii sallaxyada ahaa, sallaxii bay gooyeen, dabadeedna way qoreen oo guryo ayay ka samaysteen. Bilwaadi ay filwaadi ku sugnaa waadiga, waadi lqura waa meeshii ay tegi jireen. Wa Fircawna, Fircawn miyaanad ogeyn, Fircawnkii dil awtaadi qodimada u saaxiibka ahaa, oo kolka waa cid ka hor timaada oo amarkiisa diida ayuu gebigoodaba sida haragga u dhisi jiro, qodimo ugu samayn jiray. Ama dil awtaadi qodimada u saaxiibka waxaa looga jeedaa ciidamada u saaxiibka ahaa, yashuduuna lahu amrahu, wixii amarkiisa ha usoo qabtaa. Aladiina kuwaasoo daqaw ku xadgudbay fi lbilaadi, beledadii ku xadgudbay, wadankii ku xadgudbay, fa aktaruu ku badiyey fiihaa dhexdeeda alfasaada, fasaadkii, jawdkii iyo dhibaatadii iyo xumaantii. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin, ay nawca cadaabin, nooc cadaaba ayuu ku shubay, ama sawta cadaabin, cadaab jeedalkiibuu ku shubay oo cadaab xanuun kululun baa looga jeeda, oo jeedalku dee dangad xanuun kulul weeyaan, marka cadaab xanuun kululun baa looga jeedaa, ay cadaaban alima. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaad, mid cimilgal ugu jira weeyaan mujrimiinta gaalada, oo macnihii u diyaaro ilaalinayo aan ka baxsan karin weeyaan. Marka labilmirsaad ay yarsudu acmaala cibaadihi, wuxuu ilaalinayaa oo uu cimilka ugu jira acmaasha addoommadiisa. Fa ama alinsaanu, insaankii miya, waa gaalkii baa looga jeedaa, insaankii xumaa, idaa mabtalaahu kolka uu imtixaamo rabbuhu rabbigii, oo fa akramahu uu maamuse, macnihii maal iyo jaah iyo uu siiyo, wanacamahu uu nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay akraman, uu maamuuso maal buu siiyey. Wa ama idaa mabtalaahu kolkuu imtixaamo miya oo faqadara caleyhi uu ku cidhiiriyo risqahu arsaaqdiisa oo faqiir uu ka dhigana, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay ahaanani, uu idullaystay oo uu iquursaday oo faqri buu igu salliday. Manuu fahmin labaduba qaninimada iyo faqriguba inay imtixaan yihiin. Kalaa baa Ilaahay yidhi, arrinkaas ha ka haro, sida ayaanu moodin. Laysa alamru kamaa yudan, arrinku maaha sida la moodayo. Falaysa alghinaa lifadlihi wala alfaqru lihawaani, haninimadaa la siiyey maaha fadli iyo wanaag uu leeyahay laguma siin, faqrigaa lagu sallidayna lihawaanihi maahe, labaduba waa min taqdiiri wa qadaa'i wa ibtilaa'i, waa imtixaankayga baa Ilahay leeyay labaduba iyo waxaan qadaray. Bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna alyatiima, agoonka maamuusi maysaan. Acmaal kaloo taa kasii xudhaaba leediine, adoonka ma agoonka ma maamuusaysaan oo ma sharfaysaan oo uma samafalaysaan. Laa tukrimuuna alyatiim, agoonka ma maamuusaysaan oo ma wanaajinaysaan weeyaan. Acmaal kaloo taa hore kaba sii xun baa leedihin. Walaa taxaaduuna, kuma dhiirigelinaysaan dadka calaa tacaami miskiin, miskiinka quudintiisa. Wataakuluuna waxaa cunaysaan aturaasa, dhaxalka, dhaxalkii agoontaa looga jeedaa, ay miiraasa alyataama, aklan cunid lamman daran, ay shadiida. Watuxibuuna waxaa jeceshiin almaala, maalka ururintiisa, xubban jaman, jacayl jaman fara badan, ay xubban kasiiran bay ka dhigantay, oo khayrkii ku bixin maysaan kolkaa. Fatuxibuuna almaala, maalka ayaa jeceshiin, xubban jacayl jaman ay kasiiran fara badan. Kalaa, arrinkaa macnihii ka haro, ama kalaa bimacnaa xaqan. Idaa dukat il ardu, dhulka kolka la burburiyo, dekan dekan, burburin burburin kalena ay kasii dambayso, ay dekan bacda dekan bay ka dhigantay. Wa jaa rabbuka, rabbigaana uu yimaado si uu khalqiga u kala saaro, walmalaku, malaa'igtiina ay yimaadaan, ay walmalaa'ikatu safan safa, iyagoo safaf ku jira, safan safan weliba macnaheedu waxa weeyaan ay safan bacda safin, safaf kala dambeeya iyagoo ku jira. Wajii'a la keeno yawmaidin maalinta bijahannama, naartii jahanama. Yawmaidin maalinta yatadakaru linsaanu, insaanki wuu waantoobaya. Wa annaa lahu addikra, sidee bay waantoobidi ugu sugnaanaysaa, macnii uga sugnaanaysa, anfici maysa waanadu. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii maalinta yaa laytanii shallaysadayde qadamtu, maanu hormarsado, lixayaatii, noloshayda, noloshaydana aan geeri ka dambayna aakhiro maanu sii hormarsado acmaal wanaagsan aan adduunyadii sameeyo. Fa yawmaidin maalintaa laa yucadibu u cadaabi maayo cadaabahu cadaabkiisa oo kale axadun axadna, sida Ilaahay wax u cadaabo cid u cadaabaysaa ma jirto, ay laa yucadibu ka cadaab illahi axad. Walaa yuuhiqu u xidhi maayo wasaaqahu xidhidiisa oo kale axadun axadna, sida Ilaahay wax u xidhayo ee uu katiinadaynayo cid u xidhaysaana ma jirto. Naftii wanaagsanayd iyada waxaa lagu odhanayaa yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, Naftaadan iyadoo xasiloonay ee aaminka ahay, alaaminatu biwacdi illah, irjicii ku noqo ilaa rabbiki, irjicii u noqo ilaa rabbiki, xagga Rabbiga. Ama waxa sidan lagu odhanayaaba kolka nafta laga qabanayaba, raadiyatan, adigoo ah mid raalliya, mardiya, raallina laga yahay weliba. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda gal, fii jumlati cibaadii ka mid noqo, wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda. Sidaasaa lagu odhanaya. Suurat lbaled iyana waa suurad makiye ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, ay uqsimu unbay ka dhigantay, bi hada albaladi, beledkan waa Maka, wa anta walxaal anta adigu xillun mid degan aa tahay, bi hada albaladi, beledkan Maka, xillun ay muqiimun bi hada albaled. Wa waalidin, mid wax dhalay baan ku dhaartay, wamaa walada, iyo wuxuu dhalay, intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii dhab ahaan waanu abuurnay, fii kabad, beer xanuun baanu ku abuurnay, macnii kadeed iyo dhibaatun baa looga jeedaa. Jawaabtii dhaarta weeyaano. Fii kabad ay fii shiddatin wa canaa'in wa mashaqatin min umuuri dunya walaakhira, arrimaha adduunye iyo kuwa aakhiraba rafaad iyo kadeed uu ku sugan yahay ayaanu ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaankii, an lan yaqdir calayhi axad, inaanay cidina awood ahayn oo cidina macni aanay ka qaalib noqonayn. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii kharibna, ahlagtu, waxaan halaago aan macnihii bixiyey, maalan lubadan, xoolo fara badan ayaan bixiyey buu odhanayaa, oo aan macaasida iyo xumaanta ku bixiyey. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu axad, inaanay cidina arkahayn. Alam najcal lahu, miyaanaan u yeelin, caynayn, laba indhood oo wax ku arkayo, wa lisaanan, iyo carab uu ku hadlayo, wa shafatayni, iyo laba dibnood miyaanaan u yeelin, laba dibnood miyaanaan u yeelin oo hadalkii uu adeegsanayo, cuntadii uu adeegsanayo, afkiibay u asturayaan dibnahan iyo ilkihii iyo uu ku qarinaya, qurux bay wejigii iyo afkiiba u yihi. Wahadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay, annajdayn, labada wado, ariiqa alkhayr wa ariiqa shar ayaanu kala cadaynay. Falaqtaxama, muu haddaba jiidho, alcaqabata, jiirta, ay hal laqtaxama alcaqabata, jiirta muu jiidho. Jiirta muu jiidhana waxaa looga jeedaa, alcaqaba waxaa la yidhahdaa wadada buurta martaa la yidhahdaa ee jiirta. Ay afalaa salaka ariiqa najaati, wadada badbaadada muu qaado, sida Qurtubi uu ku macneeyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal caqabatu, jiirtu waxay tahay? Faku raqabatin hiya, iyadu faku raqabatin, qoor la xoreeyo weeyaan, waa naf muslim oo la xoreeyo, aw idcaamun, ama quudin, fii yawmin, maalin la quudiyo, dii masqaba ay dii majaaca, gaajo u saaxiiba la quudiyo, yatiiman, agoon, daa maqraba, qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan, ama miskiin, daa matraba, ciid u saaxiiba oo yani beerka dhulka ku hayo lishiddati faqrihi, ciidda ku dheganba. Uma dabadeedna kaana, muu ahaado markuu acmaashaa sameeyo, min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mid ka mid a, ile acmaasha iyo daacaadka waxaa lagu aqbalaa iimaane. Uma dabadeedna kaana uu ahaado min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mid ka mid a, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka, watawaasaw, isu dardaarmay, bilmarxama, naxariisashada khalqiga loo naxariisanayo. Ulaaika, kuwaasi, kuwa tilmaamaha ee tiirta sidaa u jiray acmaashaa la yimi, asxaabulmaymanati, qolada midigta u saaxiibkaa weeyaane, kitaabkooda midigta laga siinayo. Waladiina kafaruu, kuwa ka gaaloobay, biaayaatina, aayadaha iyaga, hum iyagu asxaabulmash'amati, qolada bidixda weeyaane, kitaabkooda bidixda laga siinayo. Calayhim, korkooda waxaa ahaatay, naarun musada, naar lagu daboolayo, ay mudbaqa, oo iftiin iyo inay ka baxaan iyo waxaas ma jiraan. Suuratu Shamsi iyana waa suurad makiya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Washamsi, cadceedda ayaan ku dhaartay, waduxaahaa, iyo barqadeeda. Barqadeedana iftiinkeeda ayuunbaa looga jeedaa wey, ay wadaw ahaa. Walqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa talaahaa, kolkuu cadceedii raaca isaguna ee uu soo baxo kolka cadceedu dhacdo. Idaa talaahaa ay idaa tabicahaa, kolkuu raaco cadceedii, daalican cinda guruubiha, isagoo soo baxaya kolka cadceedii dhacdo. Wanahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa jallaahaa, kolka uu iftiimiyo cadceedii ee madowgii uu faydo. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshahaa, kolka uu daboolo cadceedii ee bidulmatihi uu ku daboolo. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa banaahaa ay waman banaahaa, iyo kii dhisay, wahuwa Allahu caza wajal. Ilahay baa isku dhaaranaya kolka naftiisa ku dhaaranaya. Walardi, dhulka ayaan ku dhaartay, wamaa taxaahaa ay waman taxaahaa, iyo kii sima ee kala bixiyey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa sawaahaa ay waman sawaahaa, iyo kii simay ee khalq ee abuurkeedaa simay ee kaysiiyey. Faalhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, wa taqwaahaa, iyo alla kacabsigeedaba. Macnihi Bayana laha alkhayra washara baa laga wadaa, khayrkii iyo sharkiiba u kala cadeeyey. Intaasaan ku dhaartay, jawaabtii dhaartu waa tan. Qad aflaxa, waxa liibaanay, man zakaahaa, qofka tahiray naftiisa, ay taharahaa bidaacati illah. Waqad khaaba, waxa guuldaraystay, man dasaaha, ka qariyey, aasay naftiisii ee macnihii xumaan iyo macaasi geliyey. Adallahaa wa aqwaaha. Dasaaha waa aasay asalkeeda, laakiin waxaa looga jeedaa macnihii xumaan geliyo, xumaantaa ku aasay. Kadabat, way beenisay, Samuudu, reer Samuud, rasuulkii loo soo diray bay beeniyey. Bitaqwahaa, bisababi tuqyaanihaa, xadgudubkeeda sababtiisa ayay ku beeniyeen. Id inbacasa, id waqti inbacasa uu soo banbaxay, ashqaaha, koodii ugu guuldarrada badnaa uu soo baxay ee uu soo kacay hashaa sidii uu dili lahaa. Qudaa ibnu Salif baa lagu sheegay magaciisa. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi iyagii rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay waa Nebi Saalixe, naaqat Allahi, ay ixdaruu, ka digtoonaada, naaqat Allahi, hasha Ilaahay. Waa kii ku yidhi: laa tamasuuhaa bisuu'in fayakudakum cadaabun aliim. Wasuqyaahaa, ay washurbahaa, iyo cabitaankeeda iska ilaaliya. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Saalix. Facaqaruuhaa, hashi way dileen, way boqon gooyeen, macni way dileen. Fadamdama, wuxuu ku daboolay, calayhim, fadamdama, cadaab ayuu ku daboolay, calayhim, korkoodii, rabbuhum, rabbigood, bidenbihim, bisababi dembihim, dembigooda sababtiisa ayuu cadaab ugu daboolay. Fasawaahaa, damdamadiibuu ku simay, cadaabkiibuu ku simay. Ama fasawaahaa, ay fasawaa calayhim alarda, dhulkiiba uu ku simay oo uu baabiyey. Walaa yakhaafu, kana baqi maayo Ilaahay, cuqbaahaa, cidhibteeda iyo godobteedana ka baqi maayo, cidi soo raacdana ka baqi maayo oo arrinkaa usoo dabagasha. Suuratu Leyl iyana waa suurad makiya ah. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, kolka uu daboolo kownka iyo shay walba, bidulmatihi, madowgiisa uu ku daboolo. Wanahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa, kolka uu iftiimo madowgii habeenka uu meesha ka saaro. Wamaa khalaqa dakara, ay waladii khalaqa dakara, kii labka abuuray baan ku dhaartay, walunhaa, iyo dhadigo. Ilaahay baa naftiisa ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay, jawaabtii dhaartu waa tan. Ina sacyakum, camalkiinu, la shata, uu kala duduwan yihi, mid baa camal wanaagsan la imanaya, mid baa camal xun la imanaya. Fa amaa markii miya actaa, bixiyey maalkiisa, ee macnihii sadaqad la baxay, wataqaa, Ilaahay ka cabsaday, wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, ta wanaagga badan, waa jannade ama waa kalimatu laa ilaha ila Allah. Fasanuyasirhu, waxaanu u fudaydin doonaa, lilyusraa, ta fudaydka badanoo macnihii nusahilu calayhi ficla alkhayr, samaynta khayrkaan u fudaydin. Wa amaa mankii miya bakila, bakaylay, wastaknaa, iskaaftoonsiiyey, can rabbihi, iska kaaftoonsiiye, aan Ilaahay adeecin baa looga jeedaa, oo bakilana actaa bay kasoo horjeedaa, istaknaana itaqaa, oo wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, kii wanaagga badnayd, wasadaqa bilxusnaa bay iyana kasoo horjeedaa. Fasanuyasirhu, waxaanu u fudaydin doonaa, lilcusraa, ta culayska badan, macnihii sharka ayaanu kaana u fudaydin doonaayo. Sharka alcusra lagu magacaabay waayo culays iyo dhibaato ayuu qofka u gudbinaya. Dhibaatada u gudbinayaana dee waa cadaabkii naartaba. Wamaa yugnii canhu, waxba ka tari maayo, maaluhu, maalkiisu, idaa taradaa, kolka uu shalwado naarta Jahanamo, kolkuu ku shalwado, ay idaa saqata fi naari Jahannam. Ina calaynaa, korka iyaga ayuu haday, lalhudaa, hanuunka macnii caddayntiisu, ay la bayaan alhudaa. Wa ina lanaa, annaga ayuu noo sugnaaday, lalaakhirata walulaa, ta dambe iyo ta horeba annagay noo sugnaadeen, mulkan wa khalqan wa tasarufan. Faandartukum, waxaan idinka digay, naaran taladaa, naar holcaysa, laa yaslaahaa, geli maayo naartaa, ila alashqaaka, guuldarrada badan mooyaane. Alladii, kaasoo, kadaba, beeniyey rusushii, watawallaa, ka jeedsaday iimaankii. Wasayujannabuhaa, waxaa laga dheerayn doonaa naarta, alatqaaka, alla ka cabsiga badan. Alladii, kaasoo, yuutii, bixinaya, maalahu, maalkiisa, yatazakaa, isagoo isdahiraya oo xumaanta iyo macaasida iska dahiraya. Wamaa liaxadin, ruuxna ugumuu sugnaanin, cindahu, agtiisa, min nicmatin, nicmo, tujzaa, laga abaalmarinayaa, macnii cid ee abaal kule abaal ka abaalmarinayaa ma jirto, ila ibtiqaa, ay laakin facala dalika, wuxuu sidaa u sameeyey, ibtiqaa wajhi rabbihi laclaa, doonis uu doonayo wejiga rabbigii, rabbigiisii sarraynta badnaa wejigiisa uu doonayo awgeed ayuunbuu sidaa u sameeyey. Waa lilah uu sidaa u sameeyey, cid kaloo abaal ku lahayd oo abaalkaa uga gudayo uu ka abaalmarinayaa ma jirto. Walasawfa, mar dambe ayuu yarda, raalli noqon doonaayo jannada nicmooyin lagu siin doonaa uu raalli ku noqdo. Suuratu Duxaa. Suuraddanina waxay soo degtay mar nabiga waxyigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yaro kala go'ay, dabadeedna ay gaaladii yidhaahdeen: wadacahu rabbuhu waqala, rabbigii baa iskaga tegay oo u carooday.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Waduxaa, barqada ayaan ku dhaartay baa Ilaahay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa sajaa, kolka uu madoobaado. Maa wadacaka, kaamuu tegin, rabuka Rabbiga, wamaa qalaa, kuumanuu cadhoonin, ay wamaa abgadaka. Walalaakhiratu, aakhiro ayaa khayru laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, ta horo adduunyada. Walasawfa, mar dambe ayuu yuctiika, ku siin doonaa, rabuka Rabbigaa nicmooyin iyo barwaaqo oo fatarda, raalli aad noqon doontaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin, yatiiman, adigoo agoona, oo fa-aawaa, aanu ku soo dhaweyno, jacala laka ma'wan ta'waa ilayhi cinda camika Abi Aalib, meelaad ku hooyato aad hoy kuu noqoto miyaanu kuu yeelin, oo adeerka Abu Taalib miyaanu ku soo dhaweynin? Wawajadaka, wuxuu ku helay, daalan, adigoo lunsan. Macnihii lunsanidanna waxaa looga jeedaa ay gaafilan can amri nubuwati, adoo ka moogan arrinka nebinimada. Fahadaa, ay fahadaaka, uu ku hanuuniyeyo, macnihii wafaqaka wajacalaka nabiya. Wawajadaka, wuxuu ku helay, caa'ilan, adigoo caydha, faaqnaa, qani ayuu kaa dhigay. Fa ama alyatiima, agoonkii miyaa? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam faqiirkuu kolkii hore ahaa, qani baa Ilaahay kaga dhigay, oo maalkii dee Khadiijo waa kii helo, Khadiijo maalqabeena waa kii guursaday, iyana waa tii maalkeeda ku saaciday, tiri xaqa ugu gargaarso. Kolkii dambena dee haniimadii iyo faygii iyo howlaha waa kii helay. Ama faaqnaa, qani buu kaa dhigay, waxaa looga jeedaa gina nafsi waalqanaacati. Fa ama alyatiima, agoonkii miyaa? Falaa taqhar, ha dullaysan. Wa ama saa'ila, kii wax ku weydiisanayay miyaa? Falaa tanhar, ha hiifin oo ha eryin. Wa ama binicmati rabbika, nicmada Rabbigaa miyaa? Faxadid, ku warranoo macnihii nicmooyinka Rabbigaa xus, oo nicmooyinka oo aad ka warantaa waa shukri, waa mahadnaqe. Suuratu Sharx iyana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka warramaysaa iyo nicmooyinka Ilaahay siiyey. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alam nashrax laka, miyaanaan kuu waasicin, sadraka, laabtaadii, si ay xaqa ay u aqbasho laabtaadu? Wawadacnaa canka, waxaanu kaa dejinay, wisraka, culayskaagii, waa dembigaagii, alladii kaasoo anqada ay adqala, cusleeyey, dahraka, dhabarkaagana waanu kaa dejinayoo dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Warafacnaa laka, waxaanu kuu kor yeelnay, dikraka, xuskaaga oo laa udkaru ilaa dukirta maci, layma xuso ilaa haddii la xuso, lay xuso adigana waa lagu xusayaa weeyaan, oo xuskaaga ayaa la raacinaya. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa, dhibaatada maceeda waxaa, yusraa, fudayd, oo arrimuhu kolkay adkaadaan yusri baa ku xigo, Ilaahay baa fudaydinaya. Ina maca alcusri, culayskaa hore maciisa waxaa, yusraa, fudayd, oo culaysku waa midun, laakiin laba yusri baa la socda culayskii, oo sidaa awgeed waa kii Ibnu Cabaas lahaa: lan yagliba cusrun yusrayn, culays laba yusri, laba fudayd ka adkaan maayo. Ila cusrigaa dambe waa kii hore, kelmadoo mucarabba al wadato la macrifeeye, haddii la soo celiyo waa kii hore un. Fa idaa faragta, kolka aad faaruqday hawlahaaga adduunyada aad ka faaruqdo, fansab, dadaal oo cibaadada Ilaahay ku dadaal, oo waktigu yaanu kaa dayacmine, waktiga ka faa'iidayso. Marad hawlahaaga adduunyada ku mashquulsantay iyo marad cibaadada Ilaahay ku mashquulsantay uu ka dhigo, malayacankana iska ilaali. Wa ilaa rabbika, xagga Rabbigaana, farqab, jeclow. Ijcal niyataka wa talabaka lilah. Suuratu Tiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Watiini, geedkaa tiinka la yidhaahda ayaan ku dhaartay. Waa geed midho wanaagsan oo la cuno leh oo ardu Shaam ka baxa, maaha tiinkan aynu dee inagu naqaano. Wazaytuun, zaytuunka ayaan ku dhaartay, waa shajaratu zaytuun, maaha zaytuunkan aynu cunno, waa aljawaafa zaytuunka la yidhaahdaa. Waa geed qiimo badan oo isaguna ardu Shaam ka baxaan, saliid leh, aad u cimri dheer. Wa duuri Siniin, buurta Duuri Siniin la yidhaahdo ayaan ku dhaartay, waa buurtii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay. Wa hada albaladi alamiin, iyo beledkan aaminkaa baan ku dhaartay, waa Maka. Jawaabtii dhaartu waa tan: laqad khalaqna linsaana, dhab ahaan insaankii waxaanu ku abuurnay, fii axsani taqwiim, toosintii ugu wanaagsanayd, macnihii fii axsani hay-atin wa shaklin baa laga wadaa, macnihii qaabkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa, oo insaanku makhluuqaadka isaga ugu quruxda badan, ugu qurux badan. Insaanku haddii kala qurux badnaado, laakiin fii axsani hay-a, qaabkii macnihii ugu wanaagsanaaya isaga loo abuuro. Waa kaa taagane qootoma ee sarreeya, mijihi hooseeyaane qumaatiga u soconaya. Uma dabadeedna radadnaahu, waxaanu u celinay insaankii, asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka usii hooseeya xaaluu yahayo, ay sayarnaahu ilaa ardali cumr, cumriga kiisii ugu liitay baanu U celinay oo waa kolku gaboobay uu asaasaqo. Ila aladiina aamanuu, ama uma radadnaahu, waxaanu ku celinay insaankii, asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka usii hooseeya xaalu yahayo, macnihii naartii jahaname ayaanu gelin. Waa insaankii dee gaalka ah weeyaan kolkaa. Ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey mooyaane, wacamilu saalixaati, acmaasha fiican sameeyey, falahum, iyagu waxay leeyihin, ajrun hayru mamnuun, ajar aan go-ahayn bay leeyihin. Haddii macnaha hore lagu wado uma radadnaahu asfala saafiliin, macnihii cimriga kii ugu xumaa baanu u celinayna, dadka mu'miniinta ee iimaan kale, ahlulqur-aanka ee camalka wanaagsan la yimi, ee iyaga Ilaahay uu ka ilaaliyaa saasaqoo qalbigooda waa loo ilaaliyaa. Faman yukadibuka, maxaa ku beensiinayo, macnay kaa dhigaya mid beeniya, bacdu, intaa dabadeed, bidiin, abaalmarinta mid ku beensiya maxaa kaa dhigayo kugu xambaaraya inaad beeniso abaalmarinta maalinta qiyaame? Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xukunka wanaagsan? Suurat Lcalaq. Bismi illahi raxmaani raxiim. Shanta aayadood ee u horeeya waa aayadihii u horreeyey ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dega, awalu maa nazala min alqur'aan, qur-aankii u horreeyey soo degaa shanta aayadood ee suuraddan u horreeya ee ahayn qaaru Xira kolkii uu ku sugnaa. Iqra' akri baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow, waxaa lagugu soo dejinaya qur-aanka akri, bismi rabbika, mubtadi'an ama muftatixan, adigoo ku furfuranaya, bismi rabbika, magaca Rabbiga, alladii, allihii, khalaqa, abuuray khalqiga oo dhan, khalaqal insaana, insaankii ka abuuray, min calaq, xinjir. Iqra' akri, qur-aankaa lagugu soo dejinaya akri. Wa rabbuka, Rabbiga, alakram, ka maamuusida badan weeyaane, ka deeqda badan weeyaane, akri adigu. Markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii malaku Jibriil kolkuu ku lahaa akri, maa ana biqaari waa kii lahaa, dabadeedna aadaanaan usoo dejiye laleeyi akri, Rabbigaa waa ka deeqda badane, isagaa kugu deeqi doona inuu kuu fudaydiyo akriskaasoo ku bari doone. Alladii, allihii weeyaan, callama, baray insaanka, bilqalami, ay alkhata bilqalami, qalinka in wax lagu qoro. Callama alinsaana, insaankii ayuu baray, maa lam yaclam, waxaanu aqoonin. Kalaa ay xaqan, waxa dhaba, ina alinsaana, insaanku, layadqa, wuu xadgudbayaa, wuu qooqayaa. Waa insaankii aan hagaagsanayn weeyaano, wuu kibrayaa insaankaasi. Marka aayaddan laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda Abujahal ayay kusoo degtay kolkii uu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaramka ku sujuudsan. Dabadeedna waa kii ku dhaartay, haddaan mar damba arko isagoo sujuudsan farqabadaan iskaga taagaya gebigiisaba. Aayadahanaa soo degay. Insaankii wuu kibrayaa, wuu qooqayaa baa Ilaahay. An ra'aahu istaknaa, an ra'aahu, inuu is arkay awgeed ayuu u qooqayaa, istaknaa, inuu kaaftoomo, maal ku kaaftoomay. An ra'aa ay an ra'aahu, an ra'aa nafsahu bay ka dhigantay, naftiisa inuu arkay, istaknaa, inuu kaaftoomay oo maal ku kaaftoomay ayuu u kibraya. Markaa taasaa kibirka ku xambaaraysa. Ina ilaa rabbika, xagga Rabbiga ayuu ahaaday, arrujcaa, noqodku, ay arrujuucu. Ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, alladii ka yanhaa, u diidaya, cabdan, addoon, idaa sallaa, kolkuu tukanaya salaada u diidaya. Waa Abujahlo, addoonka uu salaada u diidayaana waa Rasuulullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kaana, haddii uu yahay kaa loo diidaya, waa rasuulkii, cala alhudaa, mid hanuunkiiba ku sugan, aw amara, ama uu amrayba, bitaqwa, la kacabsi. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kadaba, hadduu beeniyey kan wax u diidaya, waa Abujahale, hadduu rasuulkiiba beeniyey, watawallaa, ay watawallaa can ilxaqi, xaqiina uu ka jeedsaday, bal ka waran. Alam yaclam, miyaan ogay, biana Allaha yaraa, in Ilaahay uu arkayo? Kalaa, macnii arrinkaa ha ka hadho weeyaan gaalkaasi, ha ka joogsada arrinkaa. Lain lam yantahi, haddaanu ka hadhin arrinkaa beeninta iyo dhibaataynta, lanasfacan, ay lana'kudana, waxaanu qaban oo aanu qaban, binaasiyati, fooda ayaanu qaban, halkaa fooda ayaanu qaban doonaa. Naasiyatin, food baanu qaban, kaadibatin, been sheegtay oo macnii xaqii beenisay, kaadiba, macnii been sheegtay weeyaan, khaatia, oo dambaabtay. Macnii qof saaxibu hadihi naasiya, qofka foodaa u saaxiibka ah ayaa kaadibun fii qawlihi, mukhtiun fii ficlihi, xagga hadalkiisana mid been ku sheegaya, ficilkiisana mid ku dambaabay. Falyadcu, ha u yeedho, naadiya, golihiisa, ay ahla naadi, dadkaa golihiisa jooga ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaanu u yeedhan, azabaniya, malaa'igta zabaniyada la yidhaahdo, waa malaa'ikatulcadaab ayaa zabaniyada la yidhahdo. Kalaa, arrinku sidaa uu moodayo maaha. Laysa alamru calaa maa yadunuhu Abu Jahl. Laa tudichu, adeecin, wasjud, Ilaahay u sujuud, waqtarib, oo u dhowow.
Ilay waxa la yidhi aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay kolkuu sujuudsan yahay. Suuratu lqadri waa suurad makiya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Innaa anzalnaahu, annagaa soo dejinay qur'aanka. Hudaasi waa qur'aanka soo dejinayna waxaa looga jeedaa imaka, ay ina ibtada'naa inzaalahu, annagaa bilownay soo dejintiisa, fii laylati alqadri, habeenka laylatulqadriga ayaanu bilownay soo dejinta qur'aanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa laylat lqadri, habeenka laylatulqadrigu wuxuu yahay? Laylatulqadri, habeenka laylatulqadrigu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Habeenkaasi 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Oo laylatulqadri waxaa loo yidhi waa habeen qadar iyo sharaf u saaxiiba, ama laylatulqadri waxaa loogu bixiyey waa laylatu taqdiir, oo waa habeenka la qadaro wax allo waxaa sanadkaa dhacaya. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 83 sannadood iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Camalka macnihii habeenkaa la qabtaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka la qabto, 1000 bilood aan laylatulqadri ku jirin. Tanazalu malaaikatu, malaa'igta ayaa soo degta habeenkaa oo dhulka usoo degta, waruuxu iyo malaku Jibriil, waa malaa'igta malagii ugu sharafta badnaa. Fiihaa, habeenkaa dhexdeeda ayay soo degaan malaa'igtaasi, biidni rabbihim, idanka rabbigood ayay kusoo degaan. Iskama soo degaan malaa'igtaasi, idanka rabbigood bay kusoo degaan. Min kulli amrin, ay min ajli kulli amrin, arrin kasta awgii oo awaamirta Ilaahay kamid a ayay la soo degayaan, oo waxa Ilaahay uu xukumaya, qadaraya, wax alla wixii sanadkaa dhacayo oo dhan. Salaamun, nabadgelya weeyaan habeenka, hiya iyadu habeenkaasi, xataa madlaci fajr, ilaa waagu uu ka baryayo. Suuratulbayina waa suurad madaniye ah. Suurada ilaa saddex suuradood oo qura ayuunbaa juskanba madani ka ah, in alla inta kale waa wada maki. Suuratu Azalzala oo inoo soo socota iyo suuratu Lbayina iyo suuratu Nasri, idaa jaa nasrullah, saddexdaas suuradood baa madani ka ah, in alla inta kale waa makiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun may ahaanin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ah, mintaasaa bayaaniya, walmushrikiina iyo mushrikiintu may ahaanin, munfakiina, kuwo ka fakanaya oo ka duulaya may ahaanin gaalnimada iyo xumaanta ay ku sugan yihiin, xataa taatiyahum lbayinatu, ilaa xujada cadi ay u timaado, rasuulun, rasuul uu yimaado, min Allahi, rasuulkaasoo xagga Ilaahay ka ahaaday. Xujada cadi waa rasuulkaas, rasuulkaasoo yatluu akriyaya, suxufan, xaashiyo, mutahara, la daahiriyey oo baatilkii laga daahiriyey, waa qur-aankii. Fiihaa, xaashiyaha dhexdooda waxaa ahaaday, kutubun, kutub, macnihii axkaamun maktuuba, axkaam qoran ayaa looga jeedaa. Kutub baa dhexdeeda ahaatay, ama kutub baa dhexdeeda ahaatay waxaa looga jeedaa kitaabka qur-aankaabaa mawaadiic sii leh. Ile kitaabada sida hadduu kitaab fiqiyo tusaale ahaan uu yahay, dee kitaabba haddana gudihiisa kusii jira, kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu zaka, kitaabu sidaas oo kale uu isna mawaadiicu leeyahy. Ama sida hore kuwadoo fiihaa dhexdeeda waxa ahaaday kutubun, ay axkaamun maktuuba, axkaam qoran, qayima oo toosan, ay mustaqiima. Wamaa tafaraqa, may kala tegin, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi ma jaatum lbayinatu, korkii xujada cadi ay u timi dabadeed mooyaane. Oo xujadan cadi may kala kaxayne, bagyan baynahum, waa ka Ilaahay xadgudub dhexdooda ahaaday baa kala kaxeeyey. Ila kitaabka iyo cilmigu dadka ayay mideeyaan, laakiin xadgudub bay iyagu sameeyey. Wamaa umiruu, oo kitaabkii bay ka baydheen. Wamaa umiruu, lama farin oo kitaabkooda laguma farin, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, xaalay saafi yeelayaan, lahu isagaa diina, diinta, xunafaa, xaalay kasoo leexanayaan baatilka iyo shirkiga, xaqa iyo tawxiidkana usoo leexanayaan. Wayuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wayutu zakaata, zakada ay bixiyaan. Wadalika kaasina diinulqayima, diinta toosan weeyaan, ay diin lmuctadila almustaqiima. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ah baad odhanaysaa, walmushrikiina iyo mushrikiinta, mintaasaa bayaaniya, fii naari jahannama, naarta jahanama dhexdeeda ayay ahaanayaan, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan dhexdeeda. Ulaaika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, ay sharulkhaliiqati, khalqiga kuwa ugu sharka badan weeyaan. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeya, saalixaati, acmaasha fiicfiican, ulaaika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, khalqiga kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Jazaauhum, abaalmarintoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, beerihii nagaadiga weeyaan, tajrii, waxaa qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiya, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, dhexdeeda, abadaa, weligood. Radia allahu canhum, Ilaahay raalli ayuu ka noqday, waraduu canhu, iyana raalli ayay ka noqdeen Ilaahay.
Dalika kaasi abaalmarintaasi liman ciddii bay usugnaatay khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Cidda Ilaahay ka cabsatay ayaa abaalmarinta noocaasa leh. Suuratu Zalzala iyana waa suurad madaniya. Bismi illahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat ilardu, kolkada la gilgilo arladii, zilzaalahaa gilgilideedii, macnii gaarka u ahayd la gilgilo. Wa akhrajat ilardu, oo arladii ay soo saarto, afqaalahaa culaysyadeedii, waa mawtaha wa kunuusaha wamaa fii batniha, dadkii ku dhinteen lagu aasay, kaydadkii ku jiray, wax alla wixii ku dhex jiray ay soo saarto. Oo wa qaala alinsaanu, insaankii uu yidhaahdo, waa gaalkii bacsiga diiday, maa lahaa, maxaa u sugnaaday arladii? Yawmaidin maalintaa tuxadisu, waxay ku waramaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii, wax alla wixii wara ee haysay ayay sheegaysaa, ee dembiyadii lagu dul sameeyey, xumaantii ee dusheeda lagu sameeyey. Sababtay u sheegaysaa waxa weeyaan biana rabbaka, bisababi ana rabbaka, in Rabbigaa awgeed, awxaa lahaa uu waxyooday. Biana rabbaka ay bisababi ana rabbaka awxaa lahaa uu waxyooday oo uu amray arrinka noocaasa. Yawmaidin maalintaa yasduru nnaasu, dadkii way fulayaan oo mawqifkii xisaabta ayay ka dhaqaaqayaan oo ka fulayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwa kala duduwan, liyuraw, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashoodii, macnii abaalmarintii acmaashooda. Faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin, dhuuricas in leeg oo khayran khayra, yarahu uu arkayaa. Waman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin, dhuuricas in leego, sharan sharana, yarahu uu arkayaa. Suurat Alcaadiyaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati, fardaha ordaya ayaan ku dhaartay, dabxan yadbaxna, xaal ay hiiraagayaan, dabxan hiiraagi, oo kolkay farduhu ordayaan codka ay bixiyaan ayaa dabxi la yidhaahdaa. Addabxu sawtu lfarasi cinda cadwiha, codka faraska ayaa la yidhahdaa kolku ordayo. Waalcaadiyaati, fardaha ordaya ayaan ku dhaartay ee duulimaadka qaadaya, dabxan yadbaxna, xaal ay hiiraagayaan, dabxan hiiraagi. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya ayaan ku dhaartay, fardaha hurinaya, qadxan madagayn madagaynaya, oo kolkay ordayaan ayay dhagaxa ay ku dul ordayaan dhimbiiro ay ka hurinayaan oo dab ay ka shidayaan. Falmugiiraati, fardaha cadowga weeraraya ayaan ku dhaartay, subxan ay waqta subxi, subxi, oo faasarna kiciyey, bihi ay bimakaani cadwihina, meeshii ay ku ordayeen ku kiciyey, naqcan boodh ka kiciyey. Fawasadna ku dhex galay, bihi ay binaqci, boodhkii, jamcan, codkii cadowga sidii ku dhex galay boodhkii oo kacaya, oo habeenkii oo dhan kolkay ordayaan subxii habeenkii la arki maayo boodhka, subxii baa boodhkii la arkaya, boodhkii oo isla kacay bay dabadeedna cadowgii sidaa ugu dhex gelayaan. Waxaan ku dhaartay fardahaas. Ina alinsaana, insaanku waa gaalkii, lirabbihi, rabbigii, lakanuud, mid ku kani adag weeyaan. Wainahu isagu calaa dalika, arrinkaana, la shahiidun, mid ka makhraatiya weeyaan, oo naftiisa isaga ayaa ku makhraati kacaya, oo lisaanulxaalkiisa ayaa inuu arrinkaa makhraati ku yahay sheegayo. Ablaqu lisaanulxaali ablaqu min lisaan ilmaqaal baa la yidhahdaa. Wainahu isagu insaanku lixubi lkhayri ay lixubi lmaali, maalka jacaylkiisa, la shadiid, mid ku daran weeyaan. Afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn ma'aalkiisa iyo halka uu ku dambaynayo? Idaa bucsira, kolka lasoo faqo, maa fi lqubuuri, xabaalaha wixii ku sugnaa, oo waxusila, la cadeeyo, maa fi suduuri, laabaha wixii ku sugnaa. Ina rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga, yawmaidin maalinka la khabiir, mid xogogaal ku ah weeyaan. Suurat Lqaarica waa suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu, tii wax garaacaysay, quluubta garaacaysay, biahwaalihaa ku garaacaysay, waa qiyaamadii. Malqaaricatu, maxay tay ta wax garaacaysaa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaaricatu, ta wax garaacaysaa waxay tahay? Yawma ay taqracu, waxay garaacaysaa, yawma maalin ama yawma maalin ayay ahaanaysaa, yakuunu naasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi lmabtuus, sidii balanbaalin la firdhiyey oo la baahiyey, almabtuus almutafariq. Watakunu ljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan, kalcihni, sidii suuf, almanfuush, la talkiyey oo la kala saarsaaray. Buurihii adkaabaa sidaa u baabaaya oo u kala yaacaya. Fa amaa man qofkii miyaa sakulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisii oo xasanaadkiisu ay ka raajixsanaadaan sayi'aadkiisa, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol ayuu ku sugnaanayaa, raadiya, raalli ah. Noloshii baa laga dhigay inay raalli tahay, macnii nolol raalli laga yahay baa looga jeeda.
Wa amaa man kii miyaa khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, fa ummuhu hooyadii halka uu cararaya baa looga jeedaa, ila ilmuhu kolka uu boqo xagga hooyadii buu u cararaa. Halka haddaba uu u cararaya hooyadii, halkuu cararaya u hooyanaya haawiya, naarta hoobata la yidhaahdo weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxa ay tahay iyadu hoobatadaasi waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya bay ahayd oo haadaasi lisakti weeyaan. Naaru naar weeyaan, xaamiya kulul. Suuratu Takaafur. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxa idin mashquuliyey oo daacadii Ilaahay idinka mashquuliyey attakaasuru, badsasho, isugu faanid, maalkii, awlaadii, jaahii, cilmigii, waxaa isugu faanaysaan, badsasho, isugu faanid. Xataa zurtum, ilaa aad soo booqateen, almaqaabira, xabaalihii aad ka soo booqateen, macnihi aad dhimateenoo xabaalihii laydinku aasay baa looga jeedaa. Ama xataa zurtum lmaqaabira, ilaa xabaalihii aad ka soo booqateen, macnihii sidaa badnaanshihii isugu faanayseen ayaa xabaalihii tagteenoo xataa dadkii dhintay aad tiriseenoo hebelka halkaa ku aasanina waa anagay kusar sidaa u tirsateen xabaalihiina. Kalaa, arrinkaa ka hadha, in ay idin mashquuliso badsasho isagu faanidaas ka hadha. Sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xaqiiqada arrinka. Uma dabadeedna kalaa, arrinkaa ka hadha, sawfa taclamuun, mar dambea ogaan doontaan. Kalaa, arrinkaa ka hadha, ama bimacnaa xaqa, labadaba waa la odhan karaa. Law taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, ogaal dhaba haddaa ogaan lahaydeen, ma shtaqaltum bihi bay ka dhigantay, maydaan ku mashquusheen waxaa. Latarawunna, waxaa arki doontaan oo arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma dabadeedna latarawunnaha, waa arki doontaan oo waydun arki, cayna alyaqiini, aragti dhaba ayaa arki doontaan. Uma dabadeedna latus'alunna, waxaa laydin weydiin oo laydin weydiin, yowmaidin maalinta, can innaciim, nicmadii barwaaqadii. Suurat lcasri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, waktiga ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanku waa jinsu linsaan, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mooyaane. Kuwa afartan tilmaamood laga helay ayuunbaa khasaaraha iyagu ka badbaado, iyagu faa'iiday. Kuwa Ilaahay rumeeyey mooyaane, wacamiluu oo sameeyey asaalixaati, acmaasha fiicfiican, oo watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, barkoodba barka kale xaqii buu u dardaarmay, adaau taacaat wa tarku lmanhiyaat. Watawaasaw isu dardaarmay, bisabri, sabirka. Suurat lhumaza waa suurad makiya iyana. Bismi illahi araxmaani araxiim. Waylun, hoog wuxuu usugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo xambadana ah, lumaza, oo ceebayn badan. Mid kasta oo xambadana ah oo ceebayn badana ayaa halaag iyo hoog ay usugnaadeen. Alladii kiibuu usugnaaday, kullintaa horaa laga bedelaya. Alladii kiibaa halaag usugnaaday, jamaca ururiyey, maalan maal, wacadadahu oo tirtiriyey, ay axsaa cadadahu. Ama alladii kii ayuu usugnaaday halaag, jamaca ururiyey, maalan maal, wacadadahu oo diyaariyo, mashaakilka adduunyada ku imanaya u diyaarinaya, isagoon qadarkiiyo waxa ku dhacaya aan rumaysnayn. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu akhlada, in maalkiisu uu waarinayo. Kala, arrinkaa ha ka haro, ha ka joogsado. Layunbadanna, waxa lagu tuuri oo lagu tuuri doonaa, fi lxutamati, naarta burburiya la yidhahday, wax burburisa, wixii lagu tuuraba burburisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutama, burburisadu waxay tahay? Naarullahi, naarta Ilaahay weeyaan, almuuqada ee la shiday, allatii taasoo tatalicu saaqaysa weeyaan, cala alafidati, quluubtay saaqaysaayo halkaasay ka gaadhaysaa quluubta, min shiddati xarihaa oo ay ka gubaysaa. Inahaa iyadu calayhim korkooda mu'sada, ay mudbaqa, mid lagu daboolayo weeyaan. Fii camadin, tiirar dhexdood ayaa la gelinayaa, mumadada la taagay oo gebigoodaba tiirar baa la dhex gelinayaaba mujrimiinta. Ama fii camadin, tiirar ayaa lagu daboolayaa, ay mudbaqa fii camad, ay bicamad, tiirar baa lagu daboolayaa mumadada la taagayoo gebigoodaba xabsigaa iyo jeelkaa jahanamaa la gelinaya. Inta naartii jahanamo la geliyo ayaa tiirarkaana afka iyo dusha laga saaraya, waa lagu oodaya halkaa, ma ka soo baxayaan kolkaa weeyaan. Suurat lfiil. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, ay alam taclam, miyaanad ogeyn, kayfa facala rabbuka, rabbigaa sidii uu galay, biasxaabi lfiil, qoladii maroodiga. Waa Abraha ninkii loo boqorkii la odhan jiray iyo kuwii la socday, boqorkii xabashida Abraha la odhan jiray. Waa ciidankii xabashida ee Maka ku duulay si Kacbada ay usoo dumiyaan, ee Ilaahay dabadeedna iyagiina uu halaagee, uu ku salliday shimbiraha. Waa ciidan maroodiyaal wata ayay ahaayeen. Alam najcal, sanadkaasina wuxuu dhacay sanadkii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa.
Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii ay ku doonayeen Kabcada inay ku dumiyaan, fii tadliil, baaba miyaanu ka dhigin, ay fii ibtaalin wa tadyiicin wa fashal. Wa arsala calayhim, wuxuu kusoo diray dushooda, dayran, shimbiro, abaabiil, kooxaa, tarmiihim, taasoo ku soo tuuraysa, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiil, dhooba la gubaya, macnihi oo dhagax noqoto cadaaba. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, kacasfin, sidii bal ma'kuulin, la cunay, raqdoodii ayaa meel walba wadhnay. Liilaafi Qurayshin, iilaafihim rixlata ashitaai wasayf. Liilaafi Qurayshin, ka caada dhigashadii Quraysheed, iilaafihim, ka caada dhigashadoodii ay ka caada dhigteen, rixlata ashitaai wasayfi, safarkii jiilaalka iyo xagaaga, oo jiilaalkana waxay u safrayeen xagga Yaman bay usoo safrayeen, waktiga xagaagana xagga Shaam ayay u safrayeen. Ama liiilaafi Qurayshin, icjabuu, la yaaba, liiilaafi Qurayshin, ka caada dhigashada Quraysheed, sidaana waa loo soo qadaraa. Ama suuradda horaaba lagu xidhaayo, fajacalahum, wuxuu ka yeelay, kacasfin ma'kuul, sidii bal la cunay. Muxuu uga yeelay? Liilaafi Qurayshin, ay liijtimaaci Qurayshin, Quraysh isu imaatinkeeda iyo isu soo dumideeda awgeed. Sida hore markaa ku daa, liilaafi Qurayshin, ka caada dhigashadii Quraysheed, ilaafihim, ka caada dhigashadoodii ay ka caada dhigteen, rixlata shitaai wasayf, safarkii jilaalka iyo xagaaga. Marka dhibaata haysatay, safarkaasay u geli jireen cunto si ay u raadsadaan. Wixii oo dhan Ilaahay baa kana siiyey oo nicmo siiyey, bartoodii baa nicmo lagu siiyey, nabadgeliyay heleen, cuntay heleen. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada lbeyt, Rabbiga beytkana caabudaan oo nicmadaha ka mahad celiyaan, alladii allihii adcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo, wa aamanahum, ka nabadgeliyey, min khawfin, cabsi. Suurat Lmaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, ay akhbirnii bay ka dhiganta, waxaad iiga warantaa, alladii ka yukadibu, beeninaya, biddiini, is abaalmarinta maalinta qiyaame. Fadalika kaasi alladii ka weyaan yaducu, riixaya, ducducaya, alyatiima, agoonka oo xaqiisa ka riixaya. Ka abaalmarinta beeninaya waa ka agoonka xaqiisa ka riixayo. Hadduu rumaysnaan lahaa abaalmarinta maalinta qiyaame, agoonka muu xaqiisa ka riixeen. Walaa yaxudu, oo aan ku dhiirigelinahayn dadkana, calaa tacaami lmiskiin, miskiinka quudintiisa, oo hadduu rumaysan yahay maalinka qiyaame wuxuu ku dhiirigelin lahaa dadka inay masaakiinta quudiyaan. Fawaylun, hoog, lilmusalliina, kuwa tukanaya ayuu sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, ay kaafiluuna, ka moogan, oo qalbigoodii oo maqan iska tukanaya, ama saahuuna, ka moogan, yu'akhiruunahaa can waqtihaa, waqtigeedii bay dib uga dhigayaanoo way dayacayaan salaadii. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna, dadka istustusaya, wayamnacuuna, diidaya, almaacuuna, adeega la kala qaatana diidaya, sida waadaanta iyo mindida iyo dheriga iyo adeega la kala qaato. Suurat Lkawthar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka, annagaa ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawthara, khayrka faraha badan annaga ayaa ku siinay, webiga jannada ku yaalaana uu kamid yahay, waa darka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga, wanxar, una gowrac. Ina shaani'aka, ay ina mubgidaka, ka kuu cadhoonaya, huwa alabtar, isaga ayaa cidhib laawa ah. Oo kolkii ay mushrikiinta yidhaahdeen Muxamed waxa weeyaan cidhib laawa oo waa taa inamadii ay ka wada dhinteen oo halkaas arrinkiisa uu ku baaba'aya, ayaa Ilaahay yidhi ka kuu cadhoonayaa isagu cidhib laawa ah. Suurat Lkaafiruun iyana waa suurad makiya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaaloobay, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, asnaamtana caabudaysaan caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo, Allahaan caabudayo. Maa acbudu ay man acbudu, kaan caabudayo, wahuwa Allah, Ilaahay ah, idinkuna caabudi maysaan. Walaa ana, anigu mayhi, waa mustaqbalkay ka warramayaan labadan aayadood ee dambe, waktiga soo socda. Walaa ana, anigu mayhi, mustaqbalka, caabidun, mid caabudi doona mayhi, maa cabadtum, waxaa caabudeen. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, mustaqbalka, waktiga soo socda, caabiduuna, kuwa caabudi doona, maa acbudu, waxaan caabudayo, licilmi illahi bidalika. Marka labada horena waa filxaal, waktigaa la joogo. Labadan dambe, walaa ana caabidun maa cabadtum iyo walaa antum caabiduuna maa cabudna, waa fi lmustaqbal. Lakum diinukum, diintiina ayay idiin sugnaatay, waa shirkiga, waliya diin, aniguna diintiina ay sugnaatay oo tawxiidka iyo islaamnimada ah, beri baynu kala nahay weeyaan. Suuratu Nasri waa suurad madaniya, iyadu saddexdii suuradood ee madaniga ahaa bay kamid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa, kolka uu yimaado, nasrullahi, gargaarka Ilaahay uu muuminiinta u hiilinayo, cadowgooda uga hiilinaya, Walfatxu iyo furashada markii kolka yimaadaan oo wara'ayta annaasa aad aragto dadkii oo yadkhuluuna soo gelaya fii diin illahi, diinta Ilahay, afwaajan iyagoo kooxa, fasabbix, waqtiga noocaasa tasbiixso, Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbika, mahadinta rabbigaanaadoo ku daraya, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ajashaadii baa waktigaa soo dhawaatay, diintaadii baa hirgashay, ee xilkaagii waad gudatay, xagga Ilaahay kolkaa u jeedso, tasbiixda badi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid tawbada aqbal badan ayuu ahaaday. Wastakfirhu inahu kaana gafaaran lama odhan, sababtoo ah kolkaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa, allahuma kfir lii aada leedahay, inaad toobad keenta ayaa lagaa doonaya, dembigii ka fuqdo, ka murugooto, go-aan aad ku gaadho dembiga inaanad dib ugu noqonayno, tawbadaad la timaado. Suuratulmasad waxay ka warramaysaa qoyskii Abulahab iyo haweenaydiisii xaqa iyo rasuulka ka hor yimi, rasuulka dhibaateeyey, qoyskaa khariban ayay suuradani ka warramaysaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Tabat waxaa hoogay yadaa Abilahabin, Abulahab labadiisii gacmood baa hoogay, watabba waanuu hoogay dhammaantii. Kol haddii ahlu naar uu noqday, uu hoogay dhammaantii, labadiisii gacmood way hoogeen, dhammaantiina uu wada hoogay. Maa aqnaa canhu waxba kamuu tarin maaluhu maalkiisii, wamaa kasaba iyo wuxuu kasbaday uu shaqaystay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara naar daata lahabin ololu saaxiiba. Wamra'atuhu haweenaydiisuna way geli doontaa, Umu Jamiil Arwa bintu Xarb haweenaydii la odhan jiray weeyaane nabiga dhibi jirtay. Xamaalat alxatabi xaalay ahayd mid xaaba gurasho badan oo wadada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka caraabayo uu marayo iyo qodxaan iyo oday iyo sii dhigi jirtay si uu halkaa ugu dhibtoodo ay u mudaan oodaa iyo qodxahaasi. Ama xamaalat alxatab xaaba gurashada badnayd waxaa looga jeedaa macnii hadalka ayay dadka u kala rari jirtay iyadoo isku dirayso binamiimati la soconaysa. Wamraatu haweenaydiisuna way gelaysaa naarta ololka u saaxiibka ah, xamaalat alxatab xaalay ahayd mid xaabo gurasho badan. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa ahaanaya xablun xadhig min masadin liifa oo lagu gubayo, xadhigga liifka ahina ma baktiyo, uu sii ololaan, kaasaa lagu gubayaa naarta Jahanama dhexdeeda. Suurat Likhlaas waa suurad qiimo badan oo waxa weeyaan tacdiilu thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meelood kolka loo qaybiyo meel ahaan ayay u dhigantaa xagga fadliga iyo ajarka, waana suurad makiya ah. Ilaahay bay ka warramaysaa magacyadiisa, tilmaamihiisa. Sababta loo leeyahay qur-aanka saddex meelood oo meel bay udhigantaana waxa weeyaan qur-aanku wuxuu ka warramaa saddex mawduuc: tawxiidka iyo qisas iyo axkaam. Iyadu qaybtii tawxiidka ayay qaabilsan tahay. Waxaanay suuraddu soo degtay maray mushrikiinta yidhaahdeen: Maxamedow, udkur lanaa nasaba rabbika, rabbigaa bal nasabkiisa abtirsiintiisa noo sheeg. Qaar kaloo gaalada kamid inay yidhaahdeen: Maxamedow, sif lanaa rabbaka, rabbigaa noo sifee, am min dahabin huwa, madahab buu ka samaysan yahay, am min fidatin am min khashabin. Deedna suuradana Ilaahay soo dejiyey uu isku sifeynayo, naftiisa kaga warramayo. Bismi illahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa arrinku wuxuu yahay, damiiru shani baa la yidhahdaa, huwa arrinku wuxuu yahay Allahu Ilaahay axadun keli weeyaan, fii rububiyatihi wa fii uluhiyatihi wa fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi wa fii daati wa fii afcaalih, si walba keli ayuu yahay, alfard aladi laa nadiira lah. Allahu Ilaahay asamadu, ka baahiyaha loola qasdiyo weeyaan, baahiyaha loola kaco, aladi yuqsadu ilayhi alxawaaij, ka baahiyaha loola qasdiyo weeyaan. Ila qofkii adduunyada baahiyo badan ayuu leeyahay, cilmi inuu helo, inuu awlaad helo, inuu maal helo, caafimaad inuu helo, baahiyo fara badan buu leeyahay. Aakhiro sidaas le, baahiyo diineed, kuwa adduunya, kuwa aakhiro. Cidda keliya baahiyaha loola qasdiye, baahiyahaaga awdeyse kuu fulinaysaana waa Allah. Marka waa ka baahiyaha loola qasdiyo. Lam yelid waxba muu dhalin Ilaahay, walam yuulad lamana dhalin. Lam yelid waxba muu dhalin Ilaahay, oo inuu wax dhalaba uma baana, waayo makhluuqu wuxuu wax u dhalaa ha ku saacido, Ilaahayna qani weeyaanba, uma baahna wax saacidaba. Khalqiga ayaa fuqaraaun ilayhi, isaga u baahan, laakiin isagu qani ayuu ka yahay. Makhluuqu wuxuu wax u dhalaa cizi iyo sharaf aad ku heshid awlaadaada, Ilaahay isagaaba ciziga iyo sharaftaba iskaleba, uma baahnaba. Kolkaa makhluuqu wuxuu wax u dhalaa waxa kaa horo magacaagu ha sii joogo kolka dhimato, Ilaahayna isagaaba baaqiyaba oo aan dhimanahaynba, noloshiisu kaamil tahay. Walam yuulad lamana dhalin Ilaahay. Kol haddii la yidhi lama dhalin, macnii weligiiba uu jiray weeyaan. Ila haddii la dhali lahaa waktigaan la dhalin macduum buu ahaan lahaa, mid aan jirin, laakiin lama dhalin. Kol haddii la yidhi weligiiba uu jiray weeyaan. Marka waxna muu dhalin, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun muu ahaanin axadun axadna Kufuwan lahu, mid Ilaahay u dhigma. Marka kaanadaa ismigeediiba axadun taa dambaa, khabarkeediina waa kufuwantaa. Walam yakun muu ahaanin axadun axadna kufuwan mid u dhigma lahu Ilaahay, cid Ilaahay lamidina ma jirto. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Suurat lfalaq, labada suuradood ee dambe almucawidataan baa la yidhaahdaa. Waxay soo degeen mar nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixray oo nin yahuudiya uu sixray. Sixirkaasina mu ahayn mid caqligiisa saameeyey, waxyigiisana saameeyey mu ahayne, keliya waxaa la moodsiinayay inuu wax sameeyey isagoo haddana wax samaynin. Sixir fudud oo noocaasaa la sixray. Suuradahana dabadeedna lagu soo dejiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu daweeyey. Marka labada suuradood waa la isku daweeyaa, wax alla wixii shar iyo dhibaatalaa la iskaga daweeyaa: sixirka, jinka, shayaadiinta, isha, xasadka, wax alla wixii sharle iyo dhibaatalaa la iskaga daweeyaa. Sidaa ogeed waxaa la akristaa saddexdan suuradoodba geli subixii, galabtii, habeenkii, kolka uu qofku sii seexanayo. Waa dayr uu isku daynayo qofkii, uu isku ilaalinayo wixii sharle iyo dhibaatale oo dhan uu iskaga ilaalinayo. Bismi illahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamed oo, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, rabbiga subaxa. Alfalaq waa masder bimacnaa ism lmafcuulo, waa facal bimacna almafluuq, kala soo dhambalo ayaan ku dhaaftay Allaha rabbiga. Waa kala soo dhambalaano, waa subxiyo, habeenkii baa laga soo dhambalaa. Marka waa rabbiga subxii unbay macnuhu noqonaya. Min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkiisa ayaan ka magan galay, wax alla wuxuu abuuray sharkiisa. Wa min shari qaasiqin, iyo sharka habeenkii, idaa waqaba, kolku madoobaado. Oo habeenku kolku madoobaado shar iyo dhibaato badan baa soo baxa, bahalo iyo wax wax cunayaa soo baxaya, masaskii, tuugtii, wixii wax dhacay, wax badan baa soo baxaya. Kuwaana sharkooda ayaana Ilaahay ka magan galay. Marka min shari qaasiqin idaa waqaba, min shari maa khalaqa ayuunbuu soo gelayaa si gaara, laakiin waxaa loogu xusay sharkiisa iyo dhibaatadiisa ayaa badan. Oo min shari maa khalaqa waa caam, wuxuu Alla wuxuu abuuray sharkiisa oo dhan. Haddana saddex ka mida waxyaabaha uu abuuraa si gaara loo xusay sharkooda iyo dhibaatadooda oo badan. Wa min shari nafaasaati, waxaa kaloon Ilaahay ka magan galay sharka annafaasaati, nafaha ku tuftufida badan, filcuqadi, guntimaha. Annafaasa waa nafaha ku tuftufida badan, mubaalaqa ku jirta, filcuqadi, guntimaha, oo kuwa wax sixra ayaa looga jeedaayo. Guntimay waxbay guntayaan, deedna waxbay ku tuftufayaan, sidaasay wax ku sixrayaan. Kuwa sharkoodana Ilaahay waan kaa magan galay. Oo waxaa jira cid shar kula damacsan oo inay dhibaato iyo shar ku soo gaadhsiisa doonaysa, sharkii si kale aan kugu soo gaadhsiin karin inay wax gunguntaan oo ay dabadeedna wax ku tufaan oo ay sidaa kugu sixraan mooyaane. Oo waxa ay gunguntayaan waxay uga jeedaan arrimahaagii baa la gunguntaya weeyaan. Waxa ay ku tuftufayaan sharkii ay kusoo gaadhsiin lahayn bay halkaa soo marinayaan, dabadeedna sidaasay wax ku sixrayaan. Kuwaana waxaan Ilaahay waan kaa magan galay sharkooda. Wa min shari xaasidin, iyo ka waxaasidaya sharkiisa, idaa xasada, kolku waxaasido. Ile hadduu qofku isagoo isla waxaasid laakiin naftiisa uu la dagaalamayo, arrinkaa iska baabiinayo, kolkaa cudurdaar buu leeyahay oo dee waa kaa iska baabiinaya. Laakiin hadduu arrinkii kuba dhaqaaqo, xasadkii uu sameeyo, nicmo Ilaahay qof kale siiye uu doonayay nicmadaa laga qaado oo uu ficil arrinkii ku daro, dee kolkaana shar iyo dhibaatuu samaynaya. Kaana sharkiisa Ilaahay waan kaa magan galay weeyaan. Oo birabbi lfalaq ayaan kaana sharkiisa ka magan galay. Kol haddii xaasid la yidhi, kii wax ilaynaya wax awriyayna waa lamidoo ila alcaahinu xaasid, ka wax ilaynaya xasad buu isaguna samaynaya, isagana sharkiisii baad Ilaahay ka magan gashay. Marka waxa weeyaan wax alla wixii shar iyo dhibaato leh ayaad sidaa Ilaahay uga magan gashay. Suuratu Nnaas, suuraddan iyaduna waxay sheegaysaa waxyaabaha Ilaahay oo abuuray ee sharkooda Ilaahay laga magan gelayo kii ugu sii darnaa oo Ilaahay laga magan gelayo shaydaankii ah. Ile shaydaanka intaba usii daran oo waa cadow weeyaan, sida Ilaahay inoo sheegay, caduwun mubiin, cadow cadaawadiisa cadaystay, Nebi Aadam iyo Xawana jannadii kasoo saaray, ilmo bani aadamna doonaya inay asxaabu saciir ay ka mid noqdaan oo ay naarta wada galaan. Marka kii ugu darnaaba haddana Ilaahay suuradana lagaga magan gelaya. Waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaas, rabbiga dadka, maliki nnaasi, boqorka dadka, ilaahi nnaas, ilaaha dadka, macbuudka dadka, xaqa lagu caabudo. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari lwaswaasi, ka wax waswaasiye sharkiisa. Alwaswaas waa masdarun yuraadu bihi ismu lfaacil, waa masdar ismu lfaacil looga jeedo, ay almuwaswis, ka wax waswaasiya waa shaydaanka. Alkhannaas ee dib u gurashada badan, oo kolkuu qofku Ilaahay xuso ayuu dib uga guranayaa, kolka uu qafladaysan yahayna uu waswaasinayaa. Alkhanaas dib u gurashada badan weeyaan. Alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaas, laabaha dadka ayuu waswaasinaya. Tashuush.
Iyo sahwi iyo waswaas buu gelinayaa. Min aljinnati, kaasoo jinka kamida, wanaasi iyo dadka, oo jinkuna shayaadiin buu leeyahay, dadkuna shayaadiin bay leeyihin, oo shaytaan insi ayaa la yidhahdaa. Marka min shari maa khalaqa iba kamid yihin, haddana si gaara waxa loogu sii xusay oo bale suurad gaara loogu sameeyey shayaadiinta, iyadoo Ilaahay laga magan geliyo sharkooda iyo dhibaatadooda oo sii badan awgeed. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Allahuma arxamna bilqur'an wajcalhu lana imama ونورا وهدى ورحمة يا أرحم الراحمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.